Caleemasaarkii madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa la sheegay in uu dib u dhacay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka qaybgalahayay labadoodaba sida uu qorshuhu ahaa ay sheegeen in howlo ay la soo darseen. Weliba madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in uu mashquullo kala galay, taasi oo sababtay in uu dib u dhaco caleemasaarkii la qorsheeyey 20-ka bishan. Wararka aynu ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in caleemasaarkii sida weyn looga dhar sugahayay aad iyo aadkana loo qorsheeyey ee ruclaha uu ka dhammaaday maamulkaasi iyo dadka deegaanada Waqooyi Bari in dib loo dhigay. Waxaa qorshuhu u ahaa in caleemasaarku uu dhaco 20-ka bishan oo ah beri dambe hadduu Alla idmo, waxaana la diyaariyey hoolalkii iyo wixii oo dhan, ayada oo sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse lagu dhajiyey goobaha muhiimka ah ee magaalada Laascaanood. Warka ka soo baxay dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa lagu sheegay in howlo ku soo kordhay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo shaqooyin badan ay u yaalaan, ay sabab u yihiin dibudhaca ku imaaday caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo loo arkayay in uu noqon doono caleemasaarkiisu midkii ugu cuslaa ama meeqaamka ugu sarreeya la gaadhsiiyey ee madaxweyne maamul goboleed oo ka mid a dalka Soomaaliya loo sameeyo. Ilaa iyo hadda lama sheegin wakhtiga rasmiga ah ee caleemasaarka uu noqon doono, amaba dib ha loo dhigee wakhtiga dambe ee laga dhigi doono ayaan la shaacinin, balse warka soo baxay ayaa keliya waxa uu yahay in dib loo dhigay wakhti aan cayinayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la daalaadhacaya arrimo adag oo ka haysta dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada qaarkood, siyaasadda guud ee dalka iyo weliba ciidamada AMISOM horey loo odhan jiray haddana UMSOM loo bixiyey ee dalka Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga oo ayagana loo layahay mushaarkii iyo dhaqaalihii la siin lahaa, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diiday in uu lacag ku bixiyo nimankaasi. 9 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa baadigoob loogu jira in la helo 5ta bilood ee u horreysa, taasi oo meel laga qaado lala yahay, iyada oo wadamada reer Yurub qayb ballaadhan ay qaateen, balse lala yahay ciddii qaadan lahayd qaybihii kale. Si kastaba, madaxweyne Xasan ayaa arrimaha kale aadka uu ugu mashquulsan yahay waxaa ka mid a, sida laynoo sheegay, wax la yidhaahdo New Jubbaland, kadib markii khilaaf aad u xooggan uu soo kala dhex galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland ay qabsatay doorasho u gaar ah oo aan la isku ogeyn. Intii ka dambaysayba xaaladdu ay kasii daraysay. Khilaafka waxaa ku weheliya Jubbaland maamul goboleedka Puntland. Ugu dambayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore Kismaayo tegey ayaa sheegay in uu salka soo taabtay, aanana Axmed Madoobe wax dambe loogu noqon doonin. Qorshaha madaxweyne Xasan ayaana ah in uu dhiso maamul cusub oo la dhaho New Jubbaland. Caqabada kale ee soo korodhay ayaa waxay tahay in maamulka cusub ee New Jubbaland la yidhaahdo laftiisa laga dhisi la'yahay dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Dowladda Etoobiya ayaa kasoo horjeeda maamulkaasi cusub ee uu dhisahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadkana ugu foogan yahay. Waa kii maalinimadii daraato Jenaraal Khaalid oo ah taliyaha ciidamada lugta dalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo la socda Doolow laga celiya, iyaga oo lagu xabadeeyey diyaaradii ay la socdeen. Xaaladaasi adag ayaa jirta, sidaas ayaana darteed uu u baaqday caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Goobjooge ku sugan magaalada Laascaanood oo arrintaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.